Guddoomiyaha ururka naafada Somaliland Daahir ayaa dad naafa ah oo tiradoodu gaadhayso ilaa 300 oo qoys u qaybiyey deeq hilib ah oo ay ku soo sadaqadaysteen, islamarkaana Ilaahay dartii ay ugu soo bixiyeen dad muxsiniina. Daahir oo ah guddoomiyaha islamarkaana inta badan u dhaqdhaqaaqa dadka naafada ah ayaa u qaybiyey, isagoo juhdi weyn iyo dadaal ku bixiyey sidii dadka naafada ahi ay maalmaha Ciidul Adxada hilib u heli lahaayeen. Haddaba goobtii lagu bixinayay hilibkaasi oo ay joogeen dad aada u tiro badan oo naafo ah ayaa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka naafada Somaliland Daahir, waxaanuu ka waramay deeqdaasi iyo cid ay ugu talagaleen, isagoo sheegay inay gaadhsiiyeen dadkii loogu talagalay. Waxaanuu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta ay tahay taariikhdu 29-kii bisha lixaad, bisha Carabida ahina ay tahay maalintii labaad ee Ciidul Adxa. Haddaan ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland nahay, waxaanu halkan ugu qaybinaynaa 300 oo qof ciid hilibkii ulxada. Waxaanu leenahay muxsiniintii soo bixisay, waa aragtaan dadka la siinayo, indhahaagaa ku macallin ah. Qof kasta oo caawiya ururkaasi waxaa noo ballana inaannu feedbacka u celinno qofka wixiisii ay gaadheen. Sidaa aragtaan ayaannu caawinaynaa dadkaa. 500 oo qof bay ahaayeen, way kala dareereen. Waxaannu codsanaynaa inta aanna soo caawin ee walaalaha iyaga ah, dee xoolaha haystaan waxbaan ku leenahay, hadday saka tahay iyo hadday sadaqa tahay iyo hadday samafal tahay iyo hadday uduxa tahayba, cid nooga nugul leh. Waxaan u malanaya qof islaama wax la baxow inaanad qof laxaadla oo Ilaahay laxaadkiisa ka qaaday ama aragla ama gacmala ama cagala cid u dhaanta inaanad waxba siinayn, cid u dhaanta aakhiro iyo adduunba inaanad waxaaga gelinayn. Waxaanu ka codsanaynaa shirkadaha waaweyn ee ganacsatada ah ee dalkeenna, waxaanu ka codsanaynaa inay soo caawiyaan oo ay dadkaa wuljeerray u baahan yihiin, ganacsi bay u baahan yihiin, quudin bay u baahan yihiin. Waxaan kaloo baaq halkan ku dirayaa hay'adaha ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda hay'ado badan baa mashaariic qaatay oo ku qaatay magaca naafada. UNFP baa ka mid ah mashaariic maalgelin inay qaadato calaa qof naafaa loogu talagalay 3 milyan, $3,000. Waar miyaa aragteen? Waar raashin miyaa aragteen? Waar waxaa cuntaan miyaa aragteen? Waar waxaanu codsanaynaa hadday gacmaha iyo cagaha ka socon waayeen, afka way ka hadlayaano waxna siiya bay idin leeyihiin. Ilaahayna waa idinku eegaya, Ilaahayna waa idinku eegaya. Waxaanu ka codsanaynaa walaalahayo, waar dadkaa la soo caawiyo, dadkaa la soo caawiyo oo waxaa leedihiin wixii Ilaahay ugu daray ka soo siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas kadib dadkii naafadee lasoo gaadhsiiyey deeqdaasi ayaa aada ugu riyaaqay, islamarkaana caloosha uga duceeyey cid walboo ka qayb qaadatay ajarka iyo sidoo kale samafalka dhinaca hibilka ee lagu tabarucay. Waxayna dhammaantood uga baryeen Ilaahay in halkii ay ka soo saareen wax khayr qaba ugu bedelo. Qaarkoodna waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin maanta maadaama ay la qaybsanayaan farxadda oo ay tahay maalmihii Ciidul Adxada. Waxaanuu yidhi:
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Meesha kelmadda ka hadhay waa mahadnaquun. Macnihii wixii ay bixisay ayaa halkan maanta ururkii naafada Somaliland isugu yimi. Carruur baa meesha maraysa, dad indhala baa maraya, qaar gurguuranaya baa maraya, qaar naaska jaqayaa maraya. Dadkaasi waa wada naafo. Dadkaasi markaa waxay u mahad celinayaan oo soo bixisay hilibkaa maanta lagu bixinayo xarunta ururka naafada Hargeysa ee Somaliland. Waxaan leeyahay halkaad ka soo saarteen nusqaanteeda, wixii aad soo bixiseen maalka Ilaahay wuu ku siyaadiyaa, kuma nusqaamo. Sidaa darteed waxaan leeyahay inaad noo siyaadisaan mooyaane, markii koowaadna yay maaha, markii labaadna maaha, marka saddexaad iyo marka afraadba ururka naafada Somaliland rag iyo haweenba waxaan leeyahay dadaalka aad noo geyseen baanu idinka mahad celina. Wasalaatu wasalaamu calaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.